War inaadeerow, maalmahan Habar Jeclaa tahay saan filayo.
War inaad iga warran Haa, inaad Habar Jeclaan.
Hawdkii mise barigii?
Maya, inaad waxaan ahay xagga hawdka.
Waniga maalmahan inaadeer tolkeenu kacsan baan arkayo, qaranka ku kacsan oo taagan iyo Somaliland waa ka cabanayo oo le niyo danteedaanu iminka raacanaynaa. Si guud aad ka warhaysaa xaaladee mawduucii maalmihii dhawey taagnay, saad u arag taagnaa, saad u aragtaa adigu?
Inaad niyohow waa si wanaagsan niyow. Habar Jeclo sanadkan maanta horta xaaladeeda soo maaha, ma garanaysaa? Waxay leeyihiin niyohow dee iyagu qudhood mawduuc bay ka hadleen, waxay ka hadleen, waxay dhaheen meeshii dagaal ka dhaco haddii Habar Jeclo la geynayo, xaggan farin kaga furanto, xaggan farintii kale la qabasiiyey, wax suurtagala maaha, ma garanaysaa?
Waay.
Waxaa kale Habar Jeclo ka kaxdeen waxa weeyaan inama yaroo dhibo iyo hoo 15 cisho, bil aan dhammayn, dee 2 bilood waxaan dhammayn dee ku jira tababarkii ku jira oo la qaaday, ciidankii hore joogo buuxa oo meel walba jooga la qaaday, inuu reer Burco ka kacsan yihiin.
Waay.
Waanan ku taageersanay anigu ahaan, waa ku taageersanay reer Burco kacaan iyo Habar Jeclaba.
Waay.
Dee inaad xaaladuna halkaasay maraysaa, bal adiguna sii daa, maxaad warkaysaa?
Niyo in adeerkayow, niyo meesha wax badan baa horta isa saarsaaran waalahayo. Magaalada maxaa wax isu muuqda? Ilaa 2016-kii ilaa maanta almost 10 sane kusii dhowdhowdahay. Mawduuca ugu weynaan ka fikirayay waa magaalada Burco, Habar Jecladeeda iyo Abanooyseed iyo Ciise Museed iyo Arabkeeda iyo Madhibaankeeda isku wada dar iyo waxa laliyo waxa beri kasii xiga oo 30 iyo dhowrkaa sane Somaliland ay kor u socotay, iyagu hoobad kasii daadanayay. Horumar hadday noqoto iyo waxqabad hadday noqoto iyo dowladnimo hadday noqoto intaba. Magaalada Burco xaalkeeda markii ugu dambeysay 4 sanaan hadda kasoo maqanaya waxaan ku ogaa iyadoo oo markaad qof isqabsataan, wixii aan dhiig iyo arrimo waaweyn aan ahayn la yidhaahdo odayada reerka dhammaynaya, saldhigu idinku odhanaya orda odayada reerka isula taga. Dowladnimada in adeer halkaas inuu ka joogin. Maalmahan xaggan galbeedka aaday, Gabiley iyo Wajaale iyo istab kastaan istaagno, ID cardka la weydiinayo, naftaa layga jaray, xataa waa u abtirsado, waa liiga yeeli waaye. Xaggaas berigeenaasna mooji inaad warkaa haysidee, marka la dhaafo Burcadda xaggaa loo dhaafo, askarta istabta joogtaa xadhig dheer bay istabta ku xidhaan si aanay gawaadhida ugu soo kicicin xadhigga, iyagoo halkaas kaga qayliya marba dabciyaan. Dowladnimo halkaas aynu ka joognaa, wax ka badnaa sheegin.
Ay ka tuuraan, sax.
Marka qofka koobaad ee marka maalinka burconimo loo doodayo doodaas number one ka ahaanaya waa aniga kow. Ta qabiilka haddaan u yimaadana Habar Jeclo u yimaadana, Habar Jeclo waa xaqiiqo oo Somaliland waxay u hurtay kama hesho. Siday Somaliland Habar Jeclo ugu listana Somaliland uguma hambayso.
Sax, waa loogitaa, okay.
Inay Habar Jeclo xisaabtantana qofka koobaad oo ku farxayaa waa aniga. Laakiin in adeerkayow, xaajinimaan ogeyn indhuhu ka ridaa baa la yidhi.
Beenta ma.
Xisaabtankaagu goormuu ku soo aadayaa? Yaad se la xisaabtamaysaa? Waa labada su-aaloodaan doonayo dhammaan dhalinyarada ilmaadeerada ee Habar Jeclo ballan caawa usoo bandhigaan. Hadda balmaadaryaalo waynu xisaabtamaynaa. Anaa kow kaa dadka xisaabta u diyaara. 9 sannadood baan Burco iyo deegaanadeena berigu inaanay dowladnimada waxba ku lahayn ka fikirayo. Arrinkaasi waran igu taagan uu ahaa. Kow baan ka ahay dadka u doodaya Burco si guud ahaanadii, si gaara Habar Jeclaba u doodaya iyo barigeenna kow baan ka ahay. Laakiin xilligee baynu ka hadalnaa? Yaynu se kala hadlaynaa? Waa labada su-aalood ee muhiimka. Intaanan fikraddan anigu ka haysto u gudagelin, adigu saad u aragtaa, xillimaa ku habboon aynu ka hadalnaa, yaynu se kala hadalnaa?
Inadeerow aadana waa si wanaagsan marka hore kowdhe. Niyahow, anigu waxaan u arkaa niyahow, horta xaaladdu waxa weeyaan xilligii laga hadli lahaa ma joogto. Xilligii laga hadli lahaa xilli hore ahayd, ma garanaysa?
Waay.
Xilli aynu hadli lahayn waa soo dhaafnay. Xilligani xilligii aynu ka hadli lahayn haddaynu Habar Jeclo nahay waxa weeyaan dee dhibaatadan haysata Habar Jeclo dad kale ma haysato, reer Somaliland ma haysato. Dee waxa weeye reer Habar Jeclo furin bay taallaa. Waxa weeye guriga dagaal waxa weeyaan ka socdaa, ka qiiqaya 24 saacadood, ma garanaysaa inaad waqti ciidankii lanaga waxa weeye qarameeyey, hubkii lanaga qaaday oo la qarameeyey, dowladnimada la yidhi xitaa dee waxa weeyaan ciidankiinii xidhnaa dowladnimada waxa weeyaan reerkii kalama hadli kartaan laynagu yidhi oo waxa weeyaan dee dowladnimo laynoo sheegtay weeyaan, ma garanaysaa inaad waqti aynu inaynu dee iminka aamino anigu waxay dee inaynu dee banaanbaxno bay mala noqonaysaa inaad qaali, wallahi wax kaloo dee waxa weeyaan meesha ka dee aynu mahaabo dee aynu kaba hadlaa ma jiraan badee inaad.
See u aragtaa adigu?
Waa gartay.
Ka hadal.
Waaye, ninkaasaan ku xigayaa. Burcaawi, soo dhowow.
Salaamayaa inaad aadanow. De kolley su-aashan imika haddii aan toraad imika ninkan weydiiso haddaan kaaga jawaabo, warniyow, shalay tore dowladdii Muuse Biixi Cabdi innagaa soo dooranay. Markaynu eegno guda bulshada ama qabiilada Somaliland ku nool, 90% reerka waxa weeye u codeeyey soo saaray dee Habar Jeclun baa ahayd. Marka xaqiiqda ka hadlayno, haddana saynu eedno waad garanaysaa. Maantana tan innagaa soo saarnay inaadaro maantay taagantiina ku xisaabtano waddadii shalay tore waxa weeye dowladdii hore aynu ku qadnay ama waxa weeye dagaaladayna gelisay ama ma garanaysaa wixii hore inagaga dhacay waynu ogeyn. Tan maantana waxa weeye bilow waynu ogeyn. Waxa weeye ma garanaysaa ciidamadii la qarameeyey ee shuruudaha iyo heshiiska lagu galay, ma garanaysaa in nin kasta gaadhigiisa uu saarnaanayo berigoodana ay difaacanayaan. Inaadana way soo dhaaftay, waynu ogeyn. Faysal Cabdi Bootay saraakiishii u xidhnaabaa haddana marlabaadkii la sii daayey. Maantana saddex waxay maraysaa dee in shuruudihii laga baxo. Waxa weeye maanta galbeed inamadeeni loo diro oo welibana lagu laayo, macno alaaliya macnahay ku dhinteen aan la garanayn, ma garanaysaa. Maanta maalin ay waxaweeye ka mudan tahay in laga hadla aadanow ma jirto inaadeer, ma garatay. Ciidanka waa la wada yahay, balse dee inaadeer nin kastoo ciidanka ku jira reer buu ka dhashay oo waxa weeye ma garanaysaa qaab qabiilaysan. Welibana ciidankiina way ka duwan yihiin oo qaab beelaysan baa waxa weeye ma garanaysaa loo qortay inaadeer, ma garatay. Marka anigu su-aasha waxaan ka qabaa maanta maalin ay kaga habboon tahay Habar Jecda xaqeeda inay dhacsato oo waxa weeye danaheeda gaarka ay ka hadasho oo wixii ma garanaysaa aan ku habboonayn maanta inay halkaa banaanka ka istaagto. Waxna dee waxa weeye reeruhu Somaliland sida waxa weeye reeraha caadiga afka Habar Jecla daynu ku hadalno, war sida qabiilka Garxajis meeshan inaad wax uga helno ugama helno, sida Habar Awal uga heshana meesha wax ugama helno. Difaacna inagunbaa ku marana xaqiiqadii la doonayo. Marka inaad maanta mudan tahay inaad qabaagu.
Way nolabadiina meel maada reer waa mahadsantihiin. Idinkuma diidani arrimahaad ka hadlaysaanoo waxaan idinku wuri ilaa 2016-kii aniga warankaas waa igu taagnaa, maaha aniga waran igu cusub, ilaa 2016-kii waa igu taagnaa. Waay, aan bointigan iminka aad ka hadlaysaan usoo dhaadhaco. Ilmaadeeradayow, in aynu ciidankana kaga badanno dadka kale, Somaliland jacaylkeedana aynu kaga badanno dadka kale, dhimashadeennana aynu dadka kale kaga badannaa. Markii hore fudaydkii Habar Jecla inoo geeyey. Innaga marka hore qaranka dadka ka xigsano u naqaana inaynu dadka ka leenahay, walow aynan ka sheegano inaan odhan qaranka waanu idinka leenahay, haddana u naqaana inuu hantida Habar Jecla qaranku ka mid yahay oo u ilaashana sida hantideena gaarka aynu u ilaashano oo kaliya guryaheena iyo gawaadhideena. Sida awoodeed fudayd baa markii hore ina waday aynaan ka fiirsan. Walidaalik dhammaan xukuumadaha yimaada Somaliland marka cod la doonayo waa lagu yimaadaa, cidda ugu weyna codkeeda lagu xisaabtama waa adiga. Muuse markuu soo baxayna adaa codkaaga lagu xisaabtamayey, markuu soo baxayey Cirana adaa codkaaga lagu xisaabtamayey. Laakiin ma hayno hal xukuumad oo xataa jifi inaga mida, maaha xataa Habar Jeclo isku dhan, jifi inaga mida ay shuruud hor dhigtay tiri maxaanu dee anigu kaa faa'iideyna. Tiyo horena waa SNM iyo waa Sinaaya inoo kale baa loogu codeeyey oo hal dabala baa loo raacay. Tan dambena Muuse Kacarar iyo Muuse aynu diidaneen iyo salaadiintii uu yidhi waa xidhxidhayaaba aynu diidaneen iyo salaadiintii inuu tiri hadda fartii nagu xidhsan waa meesheedan u raacnay. Midna shuruudo aan la galay ma arag oo aynu leenahay de waxay waxaasanu kaa sugeynaa. Inaad arkay reerka liyaadaha Habar Jeclo oday dhaqameed baa dilaala, siyaasigeeduna waa siyaasi maalinkuu xil qabto ama meel loo magacaabo Hargeysa tago maydhma oo reer Hargeysooba. Pointiga meela fahanti? Su-aashan idin weydiinaya waxa weeyaan, intaan su-aasha u gelin, marxaladan maanta aynu leenahay waynu ka hadlaynaa maanta, maantay ku habboontahay aynu leenahay idinlama qabo. Laba sababood ba idinlama qabo. Waa sababta koowaad, in adeerkay we haddii aynu leenahay New Somaliland waxaynu ka dhigaynaa, dee nin baa waxaa la yidhi beri geel laga dhacayo, dabeetana geeliibaa ayaa niman Turkiyabaa dee geelii ka daba tago, geelii baa lasoo dhiciyey. Markii geelii lasoo dhiciyay la yidhi dee ragga halu qab ay dee cunaan, ila waa gaajoonayaan. Intuu istaagay wuxuu niyow koleyba haddii la cunayo la qalqalinayo maxaa laga soo dhicinay, maa kuwii qaatay ba laisaga daayo. Imaadiraday baashu yaanay, anigu waxaan diidanay baashu intay fudayd inaga gasho, xamaasada iyo caadifada aynu ku gallo, habqan uu inaga galo, dhallinyaradeenii iyo shacabkeennii iyo oday dhaqameedkii iyo siyaasiyiintiina matelayay aynu kala hadallo, kala soconno, kala lugayno, hadhow toole inteenina ay midhadhal noqon weydo, dareenkii wanaagsanaayan waddankeenna ku qabnayno uu inaga lumo, laxajecladaynu qaranka u haynayna ay inaga lunto, kalsooni darrana ay nagu dhacdo. Iminka anu dhibs taagan ka hadli maayo, dhibaatada soo socotaan ka hadlaya. Waxaan doonayaa Habar Jeclo isku af iyo isku adina sida qabiilada kale Somaliland dega oo arrimaheeda markay ka hadlayso iyadoo isku af iyo isku adina oo siyaasigeedii oday dhaqameedkeeda hogaaminayo waxeeda goosata. Ilan meesha wax laysma siiyo, waa la kala goostaa. Waddanka waa taqaanaan dee, waddanku system kuu dhisan yahay.
Scholarship hadday noqoto, wax kale hadday noqoto, wax meel laga soo gaadhay hadday noqoto, ceelo loqoday hadday noqoto, waa la kala goostaa. Reer walba ragga saaxadda siyaasadda u jooga iyo siyaasiyiinteeda iyo oday dhaqameedkeeda iyo inta qaaqlayaasha u ah ayaa wax u soo jaray, maadaradayo.
Ayaa u qaadan.
Haddii markaa habar jeclo oo dhallinyaradeenna aynu halkan fadhino, aynu leenahay waa kan iyo dowladnimada aynu maanta kasoo taagannahay oo aynu shacabkeenana xamaasadan ku abuurno, raggii oday dhaqameedkeenu ahaa iyo siyaasiyiintiin iyo xataa iska daayay qaaqlayaasheenii baraha bulshada joogayna ee dareeraha kale qaaqlayaashooda wax la qaybsanayena ay badahan ka maqan yihiinoo ninkii ugu weynaaye Habar Jeclo markii doonayo inuu dabku shubana ku shubi jire, boqorkeenii Buur Madow, uu maanta isagu saldanado kale calamsaarayo, badahan Habar Jeclabaanay u daaranayn. In horta habqan inugu dhaco oo arooritaanku uu inaga xumaado ayaan diidanahay. Kaas waa qodob. Waa qodobka xigeen, adeerkayo. Maanta waddankeennii markaad eegto Somaliland, 34 sannadood baynu kusoo tabcaynay. Ma doonayo 34-ka sannadood aynu kusoo tabcaynay ugu huraalka badnayn inaynu ka dhigno, hadda hadalkaaga u fiirso, inaynu ka dhigno haddii kuleba la qalqalinayo geela maxaa laga soo dhicinayo oo kale, oo aynu nidhaahno ha iskaba raacdo, annaga waxba nagama gelin dareena, annaga waxba nagama gelin Somaliland inuu shacabkeena iyo maatadeenna galo ayaan diidanahay. In adeerkayo, Somaliland maanta waad ogtihiinoo hawadeennii gacanta in laga saaraa la doonayaa. E-visa dagaala baa laynagu wadaa. Kow, laba, EVC dowladnimada meesha ka jirta xayeeshka ilaa hadda waxay ka qaban kari laaday. Laba, dhulkeennii gacanteena laga saaraa la doonaya, qayb ka midana gacanteena waa laga saara. Saddex, dagaalaa la doonayaa qabiiladeennii markii hore isaga iyo qabiiladii kale la doonaya nafka laysu geliya, xataa qabiiladii kale aan isaaq ahayn afka laysugu gelinayo. Samaroon iyo Ciise waxaa ka dhex taagan weydinka og ee kasoo dhex dhacay iyo siyaasadkii ka dhex jira Etoobiya. Maantadan aynu joogno, page-ka ra-iisul wasaaraha waxaa lasoo dhigay maabkii Somaliland oo ay maabka Etoobiya ku darsatay baa lasoo dhigay. Eged waxaan idiin tilmaamaya dibadda waxa inagaga socda ee aynan ku baraarugsanayn, iyadoo maabkii Somaliland ba Etoobiya lagu darsaday baa lasoo dhigay. Ilaa hadda maari qof muddo kale hore Somaliland aho ama saxaafada ama siyaasiyiin ama oday dhaqameed oo mawduuca ka hadlaya ama mawduucaas uu dhibaato ku hayo. Yacni innaga saxaafadii Soomaalida oo dhan gudaha Somaliland baa lagu soo jeediyey, ra'yul caamkii dadkeena lala wareegay, innagaa lasoo ka mashquulinaya iminka. Dabadii qaskaasaa inagaga socda. Gudaheena markay noqoto, xukuumaddii ugu liidatay abid Somaliland soo martaabaa joogto, sanad gudihii ku fashilantay. Waa xukuumaddaas go-aanka haadaa iyo mayada iyo haada iyo mayadu ay markastoo wada baxayaan sanadkii kubaad 30 dhalinyaraha ay ku dhinteen. Waa xukuumaddaas maanta iyada oo Isaaq weligiiba uu saldanad soo lahaa oo nimankaa Ciidagale saldanada ay hayeen, maanta doonaysa inay inagoo waxaasoo qalalaasaa ku dhex jirna inay saldanad kale ka dhinac samayso, oo maanta Isaaqa dhexdiisa iyo weliba Garxajiskii dalka xukunka hayay ay ka dhex taagan tahay oo ay iyagii dabada ka wadaan. Waa xukuumadda, in adeerkayow, iska daa inay saxafiyiinteeda kaashato sida nimanka Soomaaliya aanu loolana ay sameeyaane, iyadoo saxafiyiinteedii dagaalka kula jirta. Iyadoo walaal uu halkaa arrinku taagan yahay, halkaa arrinku uu taagan yahay oo dalkeenii ay abaare ka jiraan oo dalkeenii culaysyo kaloo kala duwan ay ka jiraan, inaynu naano afka dhacdooyinkan xunxun way nagu dhaceen. Haa, ciidamadan iyagoon tababarkoodii dhamaysan meesha laga saaray waa dood meel inoo taalla. Kow, marnaba ma dafirayno, marnabana kamana aamusayno. Hadalkaa u fiirso, kama aamusi doono. Waa dood meel inoo taalla. Raggaa kabaa lagu aasay waa dood meel inoo taalla. In la yidhi 2,000 oo doolar baa ragga laga bixinaya war qaranka ka dhintay oo garyamagla-aan laga soo qaaday waa dood meel inoo taalla. Saddexdaa doodaba mee haysa?
Sax.
Iigu dar inaynan Somaliland intii ay timi ilaa iyo maanta waddada Ceergaabo mooyaane wax kale ka arag.
Waa afar.
Iigu dar in saraakiishii ugu waaweynee Somaliland oo Faysal Cabdi Bootaan ka mid yahay uu xidhan yahay oo raggii saraakiisha u dhigmayey la sii daayay sababo siyaasadeed daraadooda, waxay doonaanba ha ahaadaan. Shantaaba wadii haysa, in adeerkayow, iyadoo waddankeenni waxaasoo dhan aad arkaysa ay ka taagan yihiin, maanta intaynu soo fadhiisano af Habar Jecla inaynu ku hadlaan naano Habar Jeclo wixii danteeda quraanu ka hadlayna, Somaliland cirka ha aado oo Somaliland aynu farta u taagno, in adeer waa laygala qurux badan yahay. 34-kaa sano waxaynu kusoo tabcaynay iyo waxaynu u dhimanay iyo waxa malaayiinta dollar inagaga maqan yihiinna, in adeer tacab khasaar bay noqonayaan, dad hangulla dhaaminaya baynu ku noqonaynaa. Sida aawadeed marxaladan maanta uma arko inay ku habboon tahay. Qodobka waad ii haysaa waa qodobka waqtiga. Maalinka laakiin aan u arko marxaladdu inay ku habboon tahay, waxaan iminka hortiina ka sheegayaa dagaalkaas qofka koobaad ee bilaabaya danta Habar Jecla ka hadlaya aniga inuu noqdo. Qodobkaa meel igu hay. Qodobkaan u imaado ciddaynu kala hadlayno. Aan intaa yar idiin dhameeyo, Burcaawiyo naader. New Tiger Tarabi baan raadinayay. Tiger Tarabiyo, inaad haddaad joogto qodhaay xeradaa ii soo dir request. Waxaan aad uma kala aqaaniyo, dadka ma raadin aqaaniye.
Kabtain Saagna soo qabo ninkaa Kabtain Saag.
Aruaba kan ninka maxay u qoran tahay?
Aadan, waad isalaamay, maqlaysaa inaadan?
Inaader kabtan isug, kabtan hee.
Kabtan Saakna soo qabo, may maqlaysaa?
Waa ku maqlayaan, adeerkow.
Kabtan Saki. Ha, 5 daqiiqan aniga waa guriga gelaya, 5 daqiiqa si inoo sii kufi.
Dhib male, dhib male, waa ku sugaynaa.
Sii kufi. Ninkaa Kabtan Saagna soo qaba wax ogaale.
Waa ku sugaynaa, waqtigaaga Maba hayaba dee Kabtan Saagumeeyi. Haa, waa kane. Arwaniga infaada kuu soo diray warya Saagow. Waayi ilmaadiradayo, markaa aan bointiga idiin soo gebagabeeye, yaynu la had markaynu doonayno ilmaadiradayo cid horta inagu imika qabiil ma haysano, cidna ma haysano, nidaam dowladeed baynu haysanaa. Nidaam dowladeed baan doonaynaa gafafkeena ugu dhacayna inaynu kala xisaabtanno, horumar la'aanta iyo waxqabad la'aanta aynu dowladnimada ka tirsanayna aynu kala xisaabtano. Intaas weeyaan inaga ujeedkeenu, oo dee reeruhuba afkooday ku hadlaan, afka reerkooday ku hadlaan, inaynu afka reerkeena ku hadalno. Su-aashu waxa weeyaan, reeruhu markay ilmaadeeryaal afkooda ku hadlayaan, ma dhalinyarada baraha bulshada kacda, ma shacabkooda la kiciyaa, ma social mediaha isqabsada, mise cid marka xilaalka la qaybinayo? Dee ilmaadeeryaal wasiireynu leenahay oo agaasimayaal baynu leenahay, xilaalka hab qabiil baa lagu qaybsadaa, waa taqaanaan. Qofkan xilka haya dee qaranka o dhanna waa u shaqaynaya, qabiilkiisana waa matala. Maanta kuraasta waxaan ma filayaa malaa qabiilada waaweyn afar afar kursi mise shan shan kursi bay leeyihin wasiirada. Haddii xataa iska daa in kursi wasaaradeed aad weydida, wasaaradihii markii hore lagu siin jiraa eedaya ahaa mid kamid a haddii lagaa qaado, wasaarad serbiya lagu siiyo, waad ka mudaharaadsa, waxaad leedahay anigu Habar Jeclaa, maxaa waxaan lay siiyey? Taa macnaheedu waxa weeye ninkan wasiirka ahi xagna wuxuu u joogaa inuu dalka u shaqeeyo danta guud ee qaranka, xagna waa nin reerkiisa matala. Dhammaan Somalilandna oo caynkaas wax laysku ceebsada ma aha. Su-aasha meesha taalla waxa weeyaan, waynu aragnaa qabiilada kale iyadoo siyaasiyiintooda ay afkooda ku hadlayso. Oday dhaqameedka reeraha kale isagoo afkooda ku hadlaya waynu naqaanaa. Oday dhaqameedka Habar Jeclo maalinka la doonayo in dhiiggaaga la daadiyana waa kuu yimaadaa, oo aad dhiiggaaga hurtaad waddanka u hurto. Maalinka cod lagaa doonayana waa kuu yimaadaa. Cidda codka doonaysa iyo cidda sharaxan ee madaxweynenimada u tartamaysa shuruudaha ku xidhaana waa oday dhaqameedka iyo siyaasiga codka la raadinaya. Oday dhaqameedkeenna waa loo yimaadaa. Markii horena Muuse waxay ahayd Siinaaya keenayo, waa SRM iyo waa Mujaahid, sidii baa hal dabalaa loogu raacay. Markii dambena Muuse laga cararayabaa Ciro hal dabalaa loogu raacay. Shuruuda lamaynaan gelin, heshiisyo Habar Jeclo udane lamaynaan gelin. Deegaankana waxaa laga qabtaa wax Somaliland oo dhan wax u taraya. Wadada 150-ka laga dhisayo ama Hargeysa duleedka laga dhisay Hargeysa Bypass oo wax Somaliland oo dhan wax u taraysa. Markastoo wado meel laga dhiso waa horumar wadankeenu uu gaadhay. Laakiin inagu waxaanu diidanay horumaradaas wadanka maxaanu anagu uga qatanay? Inagu Habar Jeclahaan maanta ma doonayno cid kale waxay haysataa ama deegaan kale waxa laga dhisay inta lasoo fujiyo inaga laynoo keeno. Inagu waxaanu doonaynaa deegaanada bariga oo dhan oo Habar Jecladeeda leh, oo Dhulbahantadeeda leh, oo leh Sacad Yuuniskeeda leh, oo Muuse Ismaaciilkeeda leh, oo Warsangeligeeda leh, dhammaanteen sida galbeedkaba wadooyinka looga dhisay loo horumariyo dowladnimada uga shaqaysa in inagana halkan uga shaqayso. Sida aawadeed oday dhaqameedkaaga iyo siyaasigaagu markay xisbiyo musharax sharaxan kuu keenayaan, shuruuda deegaanada bariga oo dhan ee aynu inagu u badanay majority-ga ka nahay wax u tarayo anfacaya lama galaan. U codeeya baa la yidhahdaa, wahmi baa laynaga gadaa, iyaguna lacagtooday qaataan. Oday dhaqameedkeena ilmaadeeradii weyna dilaala. Pointiga markaan doonaya aan kusoo gabagabeynaya waxa weeyaan, haddaynu doonayno inaynu xisaabtanno saddexda xisbi, maanta saddexda xisbi ba inaga gacanta ku hayno, Habar Jeclaa gacanta ku hayso loo aaneynaya. Saddex nin xisbiyada haysta, saddex nin oo GByaahoo siyaasadda duc kaga soo booday maayo, war saddexdaa nin la yaqaana laydinka sheekaynay. Xisbul xaakimkii idinkaa jooga, dowladdan oday dhaqameedkaaga lafdhabar u ahaa ilaa haddana jooga oo taabacsan oo taageersan. Intaasoo dhan may haysaa Habar Jecel haddii doonaysa inay xisaabtanto raggan qurbaha jooga iyo dumarkan qurbaha jooga ee malaayiinta doolar laga qaada ee marka Habar Jeclo ama hub la iibinayo ama ciidan beeleed la samaynayo ama difaac ama kan kale malaayiinta doolar laga soo qaaday lagu fangareeyo magaca Habar Jeclo, waxaaba u hura oday dhaqameed baa ka qaada, siyaasi baa lagu hagaajiya, iyagaa wax qaabeeya, iyagaa hubkana iibiya, wax walba qabsa, iyagaa markii dambena ciidanka qarameeyey. Su-aasha meeshay taalla waxa weeyaan, Habar Jeclo maxay ilaa hadda u qiri la'day xaqiiqada ah? Haddii doonayso dowladda inay wax ka dhacsato, cidda dowladaha wax ka dhicisaa waa siyaasiga iyo oday dhaqameedka. Habar Jeclo maxay siyaasigeeda iyo oday dhaqameedkeeda ula xisaabtami la'dahay? Maxay siyaasigeeda iyo oday dhaqameedkeeda intay soo fadhiiso u odhan la'dahay, "Adeerayaalow, wixii dantii Habar Jeclaan idinkala hadlayna, dowladdu waxay inoo dambayso"? Iyaga dowladda afkeena kula hadlaya. Su-aashaas, labadaas su-aalood baa idinkaga baxaya, labadaa point, inaanu xilligan ahayn xilligii ku habboona marka dhinacyada laga eego, iyo maxay Habar Jeclo haddii doonayna inaynu xisaabtano, xisaabtanku halkuu ka bilaabmaya? Ilan haanigun bay ka tolan tahay. Maanta aniga iyo adiga iyo afarteenan iyo inta baraha bulshada joogto oo dhami 12-ka caawa haddaynu qaylinayno, dowladdana gaari mayno, xukuumaddana gaari mayno, Cirana gaari mayno. Cidda Cirro gaadhaa waa Buur Madow, waa suldaankaaga guud, waa Suldaan Maxamuud Guuleed, waa Suldaan Yuusuf Cabdi Cawad, waa salaadiintaada, waa oday dhaqameedkaaga. Maxay iyagu danta Habar Jeclo uga shaqayn la'yihin? Ilan magaceena iyaga xambaarsano, waa kuwa magaceena ku faanay beesha caalamka loogu bixiyey. Maxay se shacaba Habar Jeclahaan inagoo ah aynu ula xisaabtami la'aan iyagii odhan la'aan dantii Habar Jeclo meeyi? Waa ka baxa.
Kabtanku ku soconayaa.
Kabtan, soo dhowow.
Maadaamaad iga soo horreyseen, war Aadan waa ku salaamayaa iyo Burcaawi iyo Bashiir iyo dhammaan asxaabta hoos joogta.
Kaa qaadanaya.
De kulley idinkaan idigu ixtiraamayaa ee sii daaya maadaamaad iga soo horreyseen.
Waayo, Bashiir, ku soco.
Naadarow, aadansahana waxa weeye horta qodob waxa weeyaan dhowr qodob baad ka hadashay marka hore kowdhe. Niyahow inaadeer, waxa weeyaan marka hore Somaliland marka la joogo aynu habar jeclanahay, waxa weeye dadka inaynu ka leenahay oo kale adaaba sheegay ayaynu waxa weeyaan isu naqaanaa niyow. Marka wax yimaadaan, marka waxa weeyaan mushkilad timaado, waxa weeyaan habar jecel waa ka number one. Marka dagaal yimaado waa ka number one. Fahmaysaa inaadeer? Waad ogtahay waxa weeyaan deegaanadeenii iyo waxa weeyaan Burco caasimadii labaada xaaladeeda waad ogtahay dee, mala wadankii beri hore kugu dambeysay inaadeer.
Waan ka warhayaa, ma sanad ka hor bay igu dambeysay iminka.
Haa, xaaladeeda waad ka warhaysaa wallaahi dee waxa weeyaan halkan lagaga sheekayn kar maayo, ma fahmaysaa?
Way.
Warniyahow inaad isla xisaabtankii aynu dowladda waxa weeyaan kula xisaabtami lahayn, waxa weeye iyo ciddii kula xisaabtami lahayd iyo waxa weeyaan oday dhaqameedkii waxa weeyaan kula xisaabtami lahaa, waxa weeyaan ciddii u doonan lahayd midna ma jirto inaadeer.
Way.
Waxa weeyaan ka dhaawacmaya waa adiga, ka dhimanaya waa adiga, ka waxa weeyaan inadeerow waxa weeyaan dowladda wuxuu noqonaya dar ilaahay wuxuu ku noqonaya waa adiga, fahmaysaa?
Way.
De jabhadeennaa soo ceshino, warka lama yaale. Anigu talaaba waxaan dhihi lahaa wallahi jabhaddii la soo celiyo bilaahi talaahi SSB dina baa lainoo qaatay, Somaliland waa tala naga soo galayba. Mar haddaan wixii inaad la wada yeelanayn oo waxa weeyaan waxaagii aad cidi kugu doonayn ha inaad
Bashiirow, Bashiir, inaadarko pointigan ka hadlaya waxa weeyaan, aan mar labaad in yar kuu soo koobo. Pointigan ka hadlaya waxa weeyaan, innagaa markii hore fudayd iyo waaliyiintayna qaaday Somaliland horta dadka ka jecel oo ka sheegana oo ugu dhimanay in ka badan inta dadka kale ay u dhimanayaan. Dadka kale dantoodii qaran kama qaran jecelin dadka, laakiin dantoodii qaran jacaylkiis dhinac wadaan. Pointiga may haysaa? Innagu wax alaliya waxaynu dan lahayn waynu ka tanaasulay. Qaranka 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 hees la yidhahda baa inoo daaran. Kow, laba, markaynu doonayno cidda nidaamka dowladnimo waa nidaam la boobo. Wixii soo dhaca ama horumara ama wadooyina ama ceelala ama wax maalgelina waa la boobaa, waynu naqaanaa. Miisaska siyaasadda rag baa jira reeraha u fadhiyaan wax kale ka shaqaynin. Inagu kaynu Hargeysa joognaa intii ur isagu cunaya mooyaane inuu reer ahaaba wuu ilaawaayey inuu dadka yimi inuu reer nin reer bari ahaa. Allahuma marka lagu faanayo magaca Habar Jeclo mooyaane oo uu meel soo saarto inuu Habar Jeclo yahay iyo arka guuxa yahay iyo darbi Isaaq. Laba, saddex, cidda dowladaha wax ka dhicisaa waa dowladda wax ka soo dhicinaysaa waa nin suldaana ama ugaasa ama caaqila ama adigu oday dhaqameeda iyo siyaasi. Siyaasigaaga iyo oday dhaqameedkaaguna waa labada u dambeeya danta Habar Jecle ka fikra. Weligood ma aragin danta Habar Jecle siyaasi uga fikrayo siyaasi iyo oday dhaqameeda ama xataa soo hadal qaadayaba waxqabad iyo arrimo lamida.
Inantaa kafee ugu qorantay soo qaba inaad inantaa kafee ugu qorantay.
Maxaa ugu qoran kafeeye?
Kafee kuwiin inantaa ugu qorantay sax.
Pointiga marka aan doonaya kafeeye inaad timaad request soo diray waxaan aad ma kala aqaaniyo gow laalaan ahay. Marka inaad arkayow arsugan pointiga dhameeye request ii soo dirin adeer. Inaad arkayow markaa yaanan kugu sii badinine, haddii aynu doonayno inaynu dowladda la xisaabtano, dowladda cidda la xisaabtamaysa ee cidda aynu la xisaabtamaynaa horta waa siyaasiga inugu matala meesha. Inaad arkayow Maxamed Kaahin uu yeedh xisbi dhan buu haystaa, Ina Xaashi uu yeedh xisbi buu haystaa, Xirsi uu yeedh xisbulxaakinkii buu haystaa. Weydii danaa Habar Jeclo iyadoo Somaliland loo wada shaqaynayo, haddana dantii Habar Jecla meeday? Ninkasta isagoo Somaliland u shaqaynayo oo ummadda dhan u dhaxabo, haddana dantii reerkiisa u gaarkaa uga shaqeeya. Buur Madow waa ninka Habar Jeclo oday dhaqameedkeeda ugu afka dheer leh ee hadaladiisu inta ugu badan ay meel walba gaadhaan. Waa ninka inoogu cadcaday, inoogu muuqashada og. Soo fadhiisiyo dantii Habar Jeclo weydii, suldaankaaga guud weydii. Maalinka doorashada unan codkaa doonayaba way ka hor cararaano wixii meeshaa laga soo qaadaya waxaasna iyaga inaadar ogaasyadani kala dhufsaday oday dhaqameedkan iyo siyaasiyiintani. Maalinka dhiiggaaga la doonaya in adiga dhiigga kaa qaadano, dadkan inagayna matala waa dilaalin, inagayna dilaalaan. Marka waxaan doonayaa in dhallinyaradeenii Habar Jeclo aanu inagelin dareen ah, hadda hadalkaa eg, aanu inagelin dareen ah inaynu inaad qarankii iska soo taagno maanta aynu nahno may Habar Jeclanimadeedan ku dheganana afkanu buuraynaa. Dareen noocaas inuu inagelaanaan diidanahay oo inagoo xisaabtamayna oo wixeenii aynu mudnayn raadsanayna oo reeraha kale Somaliland sidii dantooda u dhacsanaan danteenna u dhacsanayna, wadadii ku habboonaydna u marayna, haddana qarankeenu mar walba madaxa inoo saarnaado. 34-kaasna waxaynu kusoo tabcaydhiyaanay aanay noqon dee dad hangula dhaaminaya aanay noqon. Marka tan diidana imika waa fikradda haddaad qabta Bashiira wee ah inaynu SSB dan iyo jabhadiina ku noqonaa la qaatay. Waa tan diidanahay wata inagoo reer Somaliland, Somaliland madaxa inoo saaran tahay, cid inaga sarraysa iyo cid inaga xigtaysanaysa waddanku aanay jirin. Dee sida reeruhu waday u maraan, reeruhu markay wax dhacsanayaan aynu wadadeena u marno, aynu wadadeedii u marno.
Oday dhaqameedkiina iyo siyaasigiina intaynu fadhiisanaa aynu la xisaabtano dadka qurbaha jooga ee boqol boqolka kun ee doolar bixiya ee marka wax dhacaan lagu qayliyo ee magaca Habar Jeclaha inay ilaaliyaan isku daya. Ha u yeedhaan raggan siyaasadda inagu mataliyo, ragga oday dhaqameedka, oo ha weydiiyaan danaha Habar Jeceliyo dhulkeennan dayacanee bilaa horumarka iyo bilaa wadooyinka iyo bilaa caafimaadka iyo bilaa waxbarashada ah iyo biyaha hadda Ilaahay meelaha dhowdhow inaga siiyey ee aanay dowladda inoo samaysi jirin. Anigu waxaan ku leeyahay waynu xisaabtamaynaa, laakiin waddadii ku habbooneyd aynu u marno. Maamuuskii iyo karaamadii aynu waddankeena u haynayna yaanu marnaba hoos u dhicino. Fudaydkii markii hore inoo geeyey inaynu Somaliland dadka ka jeclaysanaa, mar labaad yaanu inoo geenayn inaynu Somaliland oo dhan dib uga guranno. Fudaydkii Habar Jecladan diidanayna adeernu ina qaado. Waa ka baxa.
Ku soco bal, kabtan, ku soco.
War waayahay, war Seerboy wuu ku salaamayaa, dib ka soo galay. War Aadar wuu ku salaamaynaa adigana mar labaad iyo Bashiir iyo asxaabtaada. Horta Nabigii Maxamed haynu ku salino, sala Allahu calayhi wasalam. Intaa ka sokow, niyo horta dood qurux badan oo runtii dhalinyaradu Si fiican ma lay maqlaa?
Adana soo kafiir baa kafiir soo qabo.
Waa ku maqlana, ku maqlana, inaad ku socdo.
Horta niyo dood qurux badan oo u baahan tahay qof kasta oo Habar Jeclaa inuu isweydiiyaba halka ka socota. Runtii iyadoo aan dee cadiifadda laga eegin, dadku waa kala fikrado, waa kala aragti, laakiin bal qaybta wanaagga iyo sida aynu waxna u dhacsan lahayn inagoo qarankeenana gacanta ku haysano oo dood qurux badan. Horta Somaliland de meel aynuga tagnaa ma jirto, waayo tacabkii iyo wixii aynu gashannay iyo dadaalkii aynu gashannay iyo halgankii aynu gashannay baa inagaga maqan. Haddii meel aynu Somaliland kaga tagno helaynana, dee aabayaasheen iyo awowyaasheen dee mabay soo halgameenba. Hadeeg meesha ay markii hore joogeen bay joogi lahayn. Horta Somaliland meel aynu kaga tagno ama jabhad u samaysano ama SSB u samaysano ama aynu idhaahno waynu dhigaynaa, dee ma taalo, waayo meel aynu tagnaa dee ma jirto. Maanta la yidhahda halkaa iyo halkaa iyo halkaas inooga fiican ama qodobkaa iyo marxaladdaa iyo marxaladaasaynu kaga gudbaynaa, ma jirto cid haysaa. Muhiimaddu maaha in la yidhahdo Somaliland aan ka tagno, SSB samaysano, Habar Jecla u go'no. Maxaa advantage haddaynu Habar Jecla u go'no, Somaliland ka go'no helaynaa? Maxay noo soo biiraya? Waa in la isweydiiyaa. Waxbaba macnaa waxaynu noqonaynaa dad meel cidlaa ku xidhan oo go'doonsan. Meel kaloo tallaabo kaloo aynu qaadno Habar Jeclanimada u dhaafnaa dee ma jirto. Adduunkana reer keligii isbixinaya ma jirto. Hadda eega, okay, haddaba sidee baynu u helaynaa wixii aynu xaqa u lahayn ee beel ahaan iyo deegaamadeenna iyo dadkeenna shacabka ay xaqa u lahaayeen, hadday caafimaadkii tahay, hadday horumarkii tahay, hadday waxyaalihii asaasigaa tahay, hadday wadooyinkii tahay? Maanta dee wax kaloo inaga maqani ma jirto. Waa in bulshadaynu ay heshaa waxyaalaha asaasigaa ay soo gaadha. Saynu u helaynaa? Maxaa keenay dib u dhaca aynu ka dhacsanay dadka kale reer Somaliland oo deegaamadeena khadka cas ka xidhay? Su-aalahaasaa fiican la isweydiiyo. Anigu in yar baan rabaa inaan dul istaago oo Aadan mid baa isku fikrad ka nahay. Horta ciddaynu huday ee halkaa ka reer ahaan ina dhigtay waa hoggaankeena, ama siyaasi ha noqdo ama dhaqan ha noqdo. Okay, maxaa haddaba hoggaanka inuu reerkiisa iyo beeshiisa ilaabo? Weligaa qof Habar Jeclaa intuu meel soo istaagay, ama suldaan ha noqdo ama siyaasi ha noqdo ama mid meel gacan qoyan kula jira ha noqdee, dan Habar Jecla ka hadlaya miyaad aragtay? Weligaa qof intuu TV ama barabusha soo istaagay waxaan Somaliland ahayn mooyaane wax kale
Kaafiye media.
Kool bay soo galeen ma jirto. Haddaad dib u raacdo, weligeed may dhicin qof intuu meel soo istaago dana Habar Jeclo ama magaalada noocaya noocaasa ama gobolkaasaanu rabnaa ama degmadaasaanu rabnaa ama airportkii Burcaanu rabnaa ama wadadaasaanu rabnaa ama iskuulkaasaa xidhan ama caafimaadkaasaa xidhan, may dhicin. Ama xildhibaan ha noqdo ama waxa weeye nin title kale haya ha noqdo ama mid golo deegaana ha noqdo ama mid baarlamaan ha noqdo ama mid meel joogaba ha noqdee, weli may dhicin. Dadkaasu haddaba yay kalsooni ka qabaan? De waxaan jirin aniga iyo adiga iyo inteena halkan saaran baan la xisaabtamayn. Xaqiiqada in laysu sheegaa fiican. Dadkaas waxay haystaan dad ogola oo hogaana. Maanta ninka aan weligii ku hadlina suldaanka intuu halkaas soo istaaga buu yidhahdaa Habar Jeclay halkaa iyo halkaa mara, waynu raacnaa. Ma nidhaahno maxaa danayna ugu jira halkan aan ku raacnaa, maxaynu ka helaynaa, maxaa faa'iidaa, maxaa danta deegaankeena ugu jirta, maxaa reer ahaan aynala joogtaa. Waxyaalaha dadka kale reer Somaliland ay nagaga duwan yihiin, qofka hadday dantooda ka dhex arki waayaan way ka beedhaan. Imise suldaan baad aragtay oo maanta aan tala reereedba la weydiinayno, suldaan guud oo reera ah oo beelaha kale Somaliland waa kumaa kun.
Imise qof oo wasiira oo maanta aan lagu odhanay qofka iyo qofka waa laga bari, dib u xasuuso. Dowladdan hadda reer baa u badan, wasiiradooda ma dhegaystaan, horgalle u yaqaanaanba, waayo dantooday ka dhex arki waayeenoo dad iyaga beel ahaan aan dantooda ku dhex jirin bay ka arkeen. Hadda iyagoo Somalilantoodiina gacanta ku haystaa, imisaynu aragnay wasiiradii Kulmiye iyadoo reeraha qaar ay ka baydheen oo dantooda waxbaba ka dhex dhegaysan waayeen, Burcayay ku shiidayeen iyo gobollada kale, oo lagu odhanaya qofkaasuna maba talaba, waa horgal, victim bay ka dhigeen. Qofkii markaa muxuu ku khasban yahay? Cod shacab ma haysto inuu adiga ku hoos yimaado. Imise suldaan baa intay talada reerkooda ka baydheen dib loogu soo celiyay markay bulshadii iyo shacabkii ka baydheen. Marka horta problemka iyo dhibaatadu waa dadka shacabka ee Habar Jeclo, waayo dad waxay noqdeen iska hoggaan jecela oo xildhibaankooda hadduu caawa yidhahda halkaa mar iska dabagelaya, waa hadduu suldaankoodu yidhahda halkaa mara iska dabagelaya. Shalay salaadiinteennu inta halkaa u bixin bay dhaha Habar Jecla ciidan isqora, inagoo dowlad Somaliland lahda hoos joognaa. Hal qof oo Habar Jeclaa oo isweydiiyey muu jirin, war dowladda aynu hoos joognay meeday ee cashuurta inaga qaadaysa? Iyadaa xaq u leh dadkeena shacabka nabadgelyadooda inay ilaaliso. Halkaasaynu cararnay. Anaa kow ka lacagtii ugu horreysay baan diray. Hadda eeg, aadanka halkaas saaran ma garan karo, Tiger, dhalinyarada kale, qof kastaaba isagoo aan waxba isweydiinoo odhan war dadkii iyo dowladdii inaga mas-uulkahay dadkeena shacabka ah meeday, xaggay martay, isweydiiyey ma jireen. Lacagaynu la hor cararnay, wanagii SSB samaysanay. Maxaa Ilaahay ogaa muddo kadib in laga dabayimi layidhi soo xareeya. Lama odhan war duruuf iyo waxbaynu iibsanay waxaanoo keentae duruuftii miyay baxday? Laisma weydiin. Waxaynu nidhi waa la xaraynayaa gawaadhidii qaranka, qaranka, qaranka baynu goona. Horta nin cidda dhaliisha ugu weyn saaran tahay waa dadka shacabka ee beelahaan baan anigu aaminsanahay. Haddii xaggaa galbeed loo jeediyo way iska jeesanayaan, haddii bari loo jeediyo way iska jeesanayaan. Hadduu agaasimo yar maanta hadlo yidhaha Habar Jeclaysaa sameeya, markaasaynu raxlaynaynaa. Hadda eega, odhan mayno warkan maxaa faa'iidaa, maxaa dantiina inoogu dhex jirtaa, maxaynu ka war xukuumadda dhani qofka hadday arki weydo bulshadiisa inaanu wadan waa lagaa bedelaya xataa sumugd. Qof aan reerkiisa wadan dee ciidanaan laba Cabdiraxmaan Ciro maanta ninaan reerkiisa wadan dadan uguma jirta inuu la shaqeeyo. Ka wasiirka haddaanu reerkiisa wadan madaxweynuhu dadanu ka dhex arkaya ma jirta, mid reerkiisa wata buu raadinaya. Suldaanka aan reerkiisa wadan albaabku ka soo xidhanaya, caqilka aan reerkiisa wadan albaabku ka soo xidhanaya. Xaqiiqada marka laysu sheego, marka hogaankeena iyo dhaqankeenu inaadeer khalaad xataa iyagu ma laha baan ugu aaminsanahay. Iyagoo dantii reerka dayacay oo dantii deegaamada dayacay, haddana khalad ma lehe. Dadka khaladka lehi waa inaga oo dad ogola noqday. Haddaynu one time keliya waxa weeyaan u furi lahayn jimbiga, wallaahi ubilaahi talaahi wax badan baa isbedeli lahaa. Nin waliba inuu dadka shacabkaa kasbado ka shaqayn lahaa, uu dantooda ka shaqeeyo. Maxaa ninka suldaanka dantaada ka shaqeeya? Misagaa dad ogol buu haystaa rabaayadoo iska meeshuu doonaba u jeedinaya. Marka wuxuu is odhanaya adigu dantaada samaysade, ama hudheel ha qaato ama lacag yar ha qaato ama mashruuc kale ha qaato, naftiisa iyo qoyskiisu ka fikeraya. Waayo dee cid kaloo kaga daba imanaysaa ma jirto, dadka kale halkan bay u fadhiyaan oo ku shaqaysanaya. Xaqiiqada in laysu sheegaa fiican. Marka dhaliisha ugu weyn dadka shacabka habaa leh, ama wiil kasta ha noqdo ama gabadh kasta ha noqoto oo reerka ka soo jeeda ayaa dhaliisha iska leh. War inagu aan la xisaabtanno kuwa inaga sarreeya. Kii aynu danteenna ka dhex arki weynana aynu ka baydhno, kii danteena aynu ka dhex aragnana aynu sacabka u tunno. Intaasay wax ku hagaagi karaan. Inta taa la waayayo soo ma ah, dee laba tiim baynu kala noqonaynaa oo dadna dadka qaranka, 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 qaranka guraynu noqonaynaa, tiimna dadka Habar Jeclo maxaa u nafa, maxaabadaa lagu shubaya, miyaa la dagaal gelinaya, maalin kasta miyay dhimanaysa, maalin kasta miyay hoogaysa? Dee meelahaasu baynu ka qaylinaynaa oo labadaa tiim baynu isku haysanaynaa. Laakiin haddii la helo dad shacaba oo midaysan oo waxa guud ay keliya ku midaysan ay tahay danta reerkooda, iyagoo ta qarankoodana midigta ku haysta, ta reerkoodana bidixda ku haysta, cid kasta oo matalaadooda aana la xisaabtamaysa, oo kii ay dantooda ka dhex arki waayaana ka baydhaya, kii ay dantooda ka dhex arkaana odhanaya thank you, sacabka usii tumaya, markaas wax hagaagaya. Wabilahi towfiiq. Anigu intaasa kusoo gabagabeeyey kolay doodayda, waana idin salaamaya.
Bilow aan Suldaan Seermo ka horreysiiyo inaade raallahu.
Salaamullaahi calaykum. Waar waa idin salaamaya xartahan iyo xerta halkan joogta, Tiger Tarabi iyo Captain Saak iyo Bashiir iyo raggaas oo dhan dhikaafiya.
Dhow inaad Ustaas Reemo soo dhow.
War waan dhow Haylaan dheere ee marka hore waa idin salaamayaa. Mar labaadka odaygaada saan ay tiim baa noogu dambeysay berigii kafeteriyadii Alrayaan.
Iyo halkii ayaa isugu keen dambeysay. Dee kolley qurbaha iyo waxaasaa dadkii kala kaxeeyey. Isoo follow garay horta, follow back soo sii marka.
Follow gareeya raggiina.
Inadeerow, horta marka koowaad mid waxaan kaga hadlayaa tan ah qaranka Habar Jeclo iyo qaranka maxaa horta ka dhexeeya? Taas waa qodob, inadeerow. Qodobka labaadna waxa weeye danta Habar Jeclo. Labadaa qodob baan horta doonaya inaan iftiimiyo. Ilmadareyaalo, horta meesha Somaliland la dhaho kama jirto waxa la dhaho first citizen iyo second citizen, kama jirto. Habar Jecloyna waxaad ka mid tahay qayb ka mid ah Somaliland, qabiil ka mid ah baad. Adigu dadka kama waadisanid, adigu dadka kama geesisanid, adigu dadka kama fariidsanid. Horta jooji wax la dhaho qaran. Halkaa lagu soo duulayaa, Etoobiya lagaga soo duulayaa. Adigu ma wakiil baad ka tahay horta Somaliland? Wakiil kama tihid, just qabiil ka mida baad tahay. War haddii dagaal la gelayo oo bari la gelayo, anaa holcinaya, darbi saaq baana. Haddii galbeed la gelaya, anaa gelaya. Haddii Rabbi xukmaayo la isticmaalayo, anaa la isticmaalaya. Adeerow, horta joojiyo. Maalinta musiiba Somaliland iyo haddii Rabbi xukma mashaakil ay dhex gasho, haddii Rabbi kuusamagole, you are the first one. War adigu la mid noqo horta muwaadiniinta kale ee Somaliland. Arrintaa haddii noqoto Ethiopia oo aad og tahay, haddii Rabbi kuus mushkiladda horta innagana haysataa waxa weeye waa mushkiladdii berigii 1960 haysatay ee ahayd haddii Rabbi xukmay Soomaali oo dhan baan mas-uul ka ah. Tiibaa isbedeshay oo ah iminkana inaan nahno Somaliland baan mas-uul ka ah. Hadda may garatay? Dee beryo dhaweed odagu waaba halkaa adigii adigu Soomaaliya berigii dambaaba Somaliland kusoo noqotay. Anigu qudhaydu iminka Soomaaliya oo dhan baan ka hadlaa. Laakiin waa bal horta marka hore arrinta localka aynu eegno. Waan ogahay arrintan Ethiopia istaraatiijiyad bay ka wadaa galbeedka. Dowladnimadeena way daciiftay. Haddii Rabbi xukmay haykalkii dowladnimaa daciifay. Waxaan runtii arkayay Suldaan Borama jooga oo markii ciidamadii laga saaray Borama ee lagu soo celinayay wuxuu waxaa idinku amrayaa buu yidhi. Waa suldaan, nin taliya gobolka booliiska buu amrayaa inaad saldhigyada timaada ka shaqaysaan oo ka howlgashaan, militariguna ma soo geli karo. Waa suldaan. Halkaa marka arrinku taagan yahay, waxaa daciifay haykalkii dowladnimo. Suldaankiiba amraya taliyihii. Taliyihii muxuu sitaa? Garbaha ku sitaa calaamadii qaranka, garbaha ku sitaa. Yani haykalkii dowladnimada daciifaya. Hoos baynu sii soconnaa. Waxaa haykal dowladnimada sii daciifinaya inaan qaranka laga baqayn maanta oo qof kasta intuu qorigiisa qaato odhanaya halkaasaan istaagayaa, jabhad baan ah. Yacni waa haykalkii iyo baqdintii qarannimada laga qabay baa sii daciifaysa. Somaliland oo dhan ba maanta hoos isu socota. Waata keenaysa in haddii Rabbi xukmaayo aynu garan weyno arrinta dibadda waxaa naga socda. Buug yar waxaa Ciisaa baa soo baxay, afar go'aan baa within 20 days laga soo saaray. Waxaa la yidhi buugga waanu joojinay, waanu fasaxnay, waanu hakinay. Isla maalin baa la yidhi waanu hakinay iyo waanu mamnu waanu ogolaanay isla maalin. Hadda may garatay? Yacni taas waxay tilmaamaysaa dadkeenna xeer iyo buug qaabeyn waayey oo qorshe ka yeelan waayey oo ka shiri waayey oo war maxaa nagaga soo socda, maxaa naga maxay buugga maxaa ka dambeeya, ma waraa daftar odhan lahaa. Dee waa ma qiimeyn karaan arrinta Ethiopia wax kaaga imanaya iyo waxa Ethiopia isku hayseen. Ethiopia mar kasta waxaa doonaysaa inuu qallaaso. Qaar barka Jabuuti saaraya. Jabuuti dani kuma jirto in Somaliland qallaaso, waayo Lawyo Cadda iyo Jabuuti 30 kilomitir buu jiraa. BM-ka laga ridaa Lawyo Cadda Jabuuti ku dhacaya. Ma doonayso. Canfar baad kusoo haddii Rabbi xukmaayo kusoo jabhad uga samaynaysaa. Iyada mushkiladeeda taas kuma jirto. Laakiin dowladda doonaysa inaad haddii Rabbi xukmaayo mushkiladda ka haysata Ethiopia dibadda inuu raro, doonaya inuu haddii Rabbi xukmayo jabhada ka sameeyo, isqabsadaan dadkaagu, dowladdaadu daciifto. Waana tii Laascaanood oo waa qayb ka mid ah istiraatiijiyadda in Laascaanood laga gooyo, lagu daciifiyo. Tanna waa lagu daciifinaya. Kadibna waxaa leeyahay Ethiopia anaa ugu dhow oo dowlad weyna, anaa kala dhexdhexaadinaya. Waa kaa way ku dhexdhexaadinayaan, ciidamay keenayaan, bes sidii bisalax ku gaadheenba, si yaroo easy ku gaadheen baan buuqaya waxaan. Okay, taas dee Somaliland oo dhan bay ila arkaysaa. Waan la taxliilinaya, waan la eegaya, waan la akhrinayaa. Laakiin adeerow, dantaydana waa inaan ka hadlaa oo idhaahdaa reeraha kale kama xishoodaan. Twitter baan joognaa, meel kasta baan joognaa, kama hadlaan, kama xishoodaan. Reerkayga maxaa wadana, maxaa loo qabanaya, kama xishoodaan. Laakiin waa ka xishoonaya Habar Jecla inaan idhahda xitaa, waayo qarannimo iyo darbi isaaqi hawlahaas ay u kuli. Marka in adeer, horta marka hore aynu iska dayno Qarankan inagu aan isku weynaynay ee har iyo habeen ka fikirayn. Maanta madaxweyne kama tihid, maanta taliya ciidan kama tihid, maanta wasaaradda arrimaha gudaha kama tihid. Rag laba xiniyooda oo haddii Rabbi xukmaayo inta caqli aad leedahay Ilaahay iyagana wuu siiyey. Markaa yaynaan haddii Rabbi kuu samo aan u dayn dadka taladooda. Taas waa qodobka koobaad. Qodobka labaad, dowladnimadu iyo horumarku halkeebuu ka bilaabmaa? Dhibaata inaga haysata horumar la'aana. Dhowr iyo soddonkaa Somaliland jirtay wax alla wax laga qabtay ma jirto, aan ka ahayn jeel weyn oo halkan Burco ku yaallo oo markaa fikra laygu xidho. Yaa khalad kale? Ma innagaa leh mise dowladdaa leh? Absolute 90% innagaa leh. Laba qodob bay innagaa ku leh. Horta marka hore dowladnimadu waxay ka soo bilaabantay dowladda hoose. Dhallinyaradaadi baad adaa dooranaya, dadkaagi baad dooranaysaa, waxaad geenaysaa dowladda hoose aad geenaysaa. Hal maalin miyaad aragtay mujtamaca Burco la xisaabtamaya dowladda hoose? Miyaad aragtay? Miyaad aragtay iyagoo leh haddii maxaad noo qabateen, annagaa idin dooranay, annagaad meesha noo joogtaa, annagaa na matalaysaan, maxaad noo qabateen, la xisaabtamaya? Miisaaniyaddii maalin kasta wax la arkayaa oo la leeyahay inta 3 milyan oo dayna baa ninkan lagu wareejiyey maayarka. Ma lala xisaabtami la yidhaha halkii deyntaad ka keenteen? Meeday caafimaadkii dhakhaatiirta loo diray inay wax ka qabato, hygiene-ka loo diray wax ka qabato, waxbarashada loo diray wax ka qabato, maxaad ii qabatay? Infrastructure-kii maxaad ii qabatay? Lama xisaabtamayno. Qabyaalad baa halkaa inay geysay. Nin kasta wuxuu leeyahay in adeerkay meesha jooga, reer hebel wuxuu ujeedaa in adeerkay ayaan la hadlin. That's a point. Qodobka labaad, reeraha kale TV-gay 24-ka saac taagan yihiin, waxaana looma qaban, waxaana nagu dhacay. Haddii abaar ku dhacdana waxa leeyahay abaar baa nagu dhacday. Hadduu roob da'ana waxa leeyahay haddii Rabbi xukma daad baan qaaday. Way hadlayaan oo qaylinayaan, laakiin anigu waa aamusano. Sida TV-ga loo hadlo ee dadka loo haddii dowladda wax loo weysta ma aqaano. Taasna waa qodob anaa khalad kale. Qodobka saddexaad, siyaasiyiin baa ku matala wakiilada. 12 baa halkaa ku dhigay oo cashuurtaadii Berbera geeyey oo magaaladii dee dakhliga dowladdii kacaanka laga bixin jiray, mushaharka ugu badan laga bixin jiray, dakhligaagii waxa lagu curyaamiyey buuggan dastuurka lagu sheegaya Somaliland oo haddii Rabbi xugmaya xer 12 rag baa sidaa ka dhigay. Waxaad haysatay dowladdii haddii Rabbi xukmaayo Siilaanyo adaa haystay, dowladdii Muuse Bixi majority baad ku ahayd, dowladdanna adaabale waan soo dhisay oo Ceelafweyn baa ku soo dhisay. Intaas oo dhan wax allaale waxaad hal qodob ma bedeli karaysid, hal xeerna ma bedeli karaysid. Dadkaagii golaha wakiilada kuu fadhiyey, dadkaagii Golaha Guurtida kuu fadhiyey oo baarlamaan laysku dhaho, dadkaagii wasiirada kuu matalayey, barasaabadii lama xisaabtamaysid. Ma odhanaysid intaad miiska fadhiisto, intaan u tago oo aan dhoofo ama dhalinyaradii dalku intay soo rursato ay tidhaahdo waxaa iyo waxaa iyo waxaa iyo waxaa iyo waxaasaan baahi haddii Rabbi xukma ay u baahanayn wax laga qabto, adaanay matala waybad wax ugu qaban weyday. Laakiin ka Habar Jeclo ee siyaasi ah ee dantooda u hadla, isla markii waa la shaambadaynayaa, shaambad dad kale ay wataan oo laleeyahay tuug, haddii Rabbi xukmay maaragtay masuq maasuq waa kan ayaa lagu shaambadaynayaa. Hal nin baa ka hadlay oo arrinkaa wadwadi jiray, Ina Muraad. Ina Muraadna waad ogeed, biji kala dhigay. Lama ogola in qof haddii Rabbi ku samogeli adiguna, laakiin waa dhegweyn baa tahay, waad qaadanaysaa, waxaad leedahay tuug, waad ku shaambadaynaysaa ninkaagii shaambada lagu dhuftay, waa kii wax ku qaban lahaa. In adeerow, waxaasoo dhan markaan eegno, war dhaqanka golahan oo dhaqanka xurmadii sharaf buu leeyahay. Haddii Rabbi kuu sama ogol yahay, siyaasiyiintana interest bay leeyihin, laakiin anigu dhaqanka ma u tegey oo siyaasiyiinta ma u tegey oo ma la xisaabtamay, mise waxaan taaganaya darbi Isaaq baanahay oo qaran baan difaacayaa? Teebaa markaa iyaa khaldan? Markaa sidii exactly uu sheegay Captain Saak, war 90% wax ka badan inagaa khaldan, dhallinyaradeenna baa khaldan. Waxaan ka hadlaynaa interest cid kale leedahay. Waxaan ka hadlaynaa interest cid kale leedahay. Interest cid kale leedahay baan ka hadlaynaa. Innagu aan interestkeena ka hadalna. Sidaad caawi u soo furtay aadanow qolka u soo furtay oo aad u tiri maxaa inoo dana, intaasa loo baahan.